Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruustaynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalig oo ka hadlayay axkaamta islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha allahu tacaala darsigeyni 69aad, wuxuuna ka bilaabanayaa baabu najaasaat. Halkaa ayuu casharkeena ka kici doonaa. Haddaynu isxasuusino casharkii inoogu dambeeyey waxyaabihii aan kusoo qaadanay, waxaynu kaga soo hadalnay almustaxaada wa asxaabu al acdaar, haweeneyda caada qulqulka qabta ama xayl shubanka, iyo qof waliba oo cudurdaar leh, sida qofka kaadida ay ka qulqulayso oo aan ceshan karin, sida ay cibaadada u gudanayaan. Waxaynu soo tilmaanay haweeneyda caadada qabta ama qofka kaadi baxsadka qabo, kaadidu ay ka qulqulayso oo mar walba ay ka socoto asigoon dareemayn, waxay sameynayaan ugu horeyn waxay gelayaan suulida, nijaasadii bay iska soo mayrayaan, meeshii wax ay ka soo baxayeen way soo daarinayaan, aad bay usoo dadaalayaan. Kadib waxay sameynayaan weyseqaad. Weyseqaadkana waxay la imaanayaan markii salaada ay gasho, kadibna si deg dega ayay ku dukanayaan oo daah uusan ku jirin. Waxyaabahaas ayaynu ka soo hadalnay. Baabu najaasaati, haadaa midkan baabu najaasaat, najaasayaalkii baabkoodii weeyaan. Baabu bayaani axkaami najaasaat. Halkan waxaa lagu caddayn doonaa najaasada axkaamteeda. Najaasadu saddex ayay u qeybsami doontaa: najaasa muqallada, najaasa mukhafafa iyo najaasa mutawasida. Waynu arki doonaa inta aynu ku guda jirno baabkan ayaan mid waliba arki doonaa waxa ay tahay iyo sida lagu daahirin karo. Halkan marka waxaa nooga bilaabanayo almaqsad araabic min maqaasidi dahaara. Markaynu soo bilaabaynay baabu dahaara, waxaan soo xusnay dahaaradu inay afar maqsad ay leedahay. Maqsadkii ugu dambeeya weeyaan maqsadkan. Maqsadkii koowaad waxaan kusoo qaadanay weyseqaadka. Maqsadkii labaad waxaynu kusoo qaadanay alquslu, qubayska. Maqsadkii saddexaad waxaan kaga soo hadalnay tayamumka iyo booreysiga. Halkan marka waa maqsadkii afaraad oo looga hadlaya nijaasada iyo sida ay ku daahirsamayso. Al acyaanu najisa, acyaanta nijaasada ah, iyo wal acyaanu daahira, acyaanta daahirada ah. Haadaa maxaluhumaa, halkan waa meesha looga hadli doono. Cayn walboo daahir ah iyo tii nijaaso ahba kitaabkan wuu ka hadli doonaa. Wannajaasatu, najaasadii, hiyal bowlu, waa kaadidii, walghaa'idu, saxaradii, waddamu, dhiiggii, walqayxu, malaxdii, walqay-u, mantagii, waalkhamru, khamradii, iyo wannabiidu, midkii la maraamaray, wa kullu muskirin, mid walba oo maandooriye ah, muskirkaasoo maa'icin dureerayo oo dareero ah, walkalbu, eygii weeyaan, iyo walkhinsiiru, doofaarkii, wa farcu axadihimaa, eyga iyo doofaarka midkood fariciisii weeyaan, walwadyu, biyaha wadiga la yidhaah weeyaan oo ragga ka yimaado oo aan shahwada ahayn, walmadyu, jaleeladii weeyaan ama dhareer madoobihii, wamaa kii weeyaan laa yu'kalu laxmuhu, hilibkiisa aan la cunayn, idaa dubixa, markii la gowraco, walmeytatu, bakhtidii weeyaan, ila asamaka, malaygii, waljaraada, ayixii, wal aadamiya, iyo aadamigii mooyaane. Haddaba sheekha wuxuu noo tixayaa dhowr shay oo ka mida nijaasooyinka. Wanajaasatu, nijaasadii, hiya nijaasadii albowlu, kaadidii, iyo walghaa'idu, saxaradii weeyaan. Kaadida iyo saxaradu waxay ka mid yihiin Nijaasooyinka la yidhaahdo nijaasatul cayn. Waxaana loo daliishanayaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Abuu Hureyre baa warinayo. Abuu Hureyre wuxuu yidhi: qaama acraabiyun fabaala fi lmasjid. Nin acraabiya baa masaajidka kusoo istaagay oo masaajidkii ku kaadiyey. Masaajidkana xilligaa cara buu ahaa. Fatanaawalahu annaasu, dadkii ayaa ninkii gaareen oo si ay isugu dayaan inay gacan qaad ku sameeyaan. Faqaala lahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabiga dadkii ku yidhi: dacuuhu, ka taga, wa hariiquu calaa bawlihi sajlan min maa'in, kaadidiisana ku daadiya wadaan biyo ah. Fa innamaa bucistum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin. Waxaa laydiin soo saaray inaad ummadda u fududaysaan ee inaad culays iyo cadhiidhi gelisaan laydiima soo saarin. Haddaba xadiiska waxaynu ka daliishanaynaa kaadidu inay nijaaso tahay. Haddaysan najaaso ahayn, biyaha lagu daadiyo ma uusan dhihi lahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka acraabiga ee masaajidka ku kaadiyey waxaa la dhihi jiray Aqrac bin Xaabis ayaa la oran jiray. Nin acraabiyahoo reer miya buu ahaa. Waxaa kaloo ka mida nijaasada wadamu, dhiiggii, iyo walqayxu, malaxdii, maasha waxa aynu dhahno. Dhiigga iyo maashu waxay ka mid yihiin waxyaabaha nijaasada ah oo najaasul cayn loo yaqaano ayay ka mid yihiin. Waxaana loo daliishanayaa xadiiskii Abuu Hureyra, Khawla binti Yasaar radia allaahu canha atad annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga bay u timid gabadha. Faqaalad, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, innahu laysa lii ilaa thawbun waaxid wa ana axiidu fiih, fa kayfa asnac? Waxay tidhi gabadhan: rasuulka Ilaahayow, waxaan haystaa hal maro oo kaliya, anoo maradii haysto ayay caadadii igu dhacaysaa, maxaan ku sameeyaa? Wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: haddii aad daahir naqato, idaa dahurti faqsiliihi humma sallii fiihi. Haddaad daahir naqato, dhiiggu kaa go'o, maradaas dhaq oo ku tuko. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaasuu u tilmaamay. Waxayna tusinaysaa marka dhiiggu inuu nijaaso yahay ayaa meeshaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha nijaasada walqay-u. Walqay-u mantagi weeyaan. Mantaga waynu wada naqaanaa, waa shayga mutaqayirka ahoo raashinkii aada cuntay oo isbedelay kolkii uu kaa soo laabto, uu bannaanka usoo baxo, kaa waxa weeyaan mantag baa la yidhaahdaa. Maa yakhruju min almacidda can tariiqi alfami, waxa caloosha ka imaanayo afkana ka imaanaya, kaasaa waxaa la yidhaahdaa mantag, waana nijaaso, qiyaasan calaa maa yakhruju minha min gayri dariiqi alfami. Waxaana looga qiyaasisanayaa waxyaabaha saxarada ah oo hoos ka imaanayo ayuu la mid yahay. Waalkhamru, khamradii weeyaan, iyo wannabiidu, nabiidkii. Nabiidka waxaa la yidhaahdaa shay kasta oo maandooriye ah oo maadada khamrada laga sameeya aan ahayn. Khamradu waxaa laga sameeyaa canabka ama zabiibka iyo timirta, waxyaabahaas dheecaankoodoo la tuujiyey oo meel la dhigay oo khamiiray ayaa maandooriye isu bedelaya. Marka khamradii shayga laga sameeyo waa la yaqaanaa, laakiin nabiidka asigana waxaa loola jeedaa shay kasta oo aan ahayn timir iyo canab oo laga tuujiyey dheecaan, dheecaankaasna uu noqdo maandooriye, khamraduu ka mid yahay, waana nijaaso. Waalkhamru, khamradii weeyaan, wannabiidu, midkii la maraamaray weeyaan oo la tuujiyey. Wa kullu muskirin, mid kastoo maandooriyaa weeyaan, muskirkaasoo maa'icin, dureerayo oo dareero ah. Marka waxaa kulminayaba kullu muskirin maa'icin, shay kasta oo qofka bini aadamka maankiisa bedelayo haddana dareero ah, Oo aan ahayn shay yacni cadaad ah. Tusaale, waxyaabaha maanka dooriya waxaa ka mid a shay aan kuwa caleentoo kale, caleemanka la cunayo oo maanka bedelayo ama xashiishka oo kale, ayagu sidooday waxay ku yihiin xaaraam, laakiin cayn ahaan nijaaso ma ah oo cayntoodu ma qoyna, dareerana ma ah. Laakiin shay kastoo dareero ah oo sidii khamradii biyo u ah maankana bedelaya waa nijaaso. Marka sheekha wuxuu yidhi: walkhamru khamradii weeyaan iyo wanabiidu midkii la maraamaray, wa kullu muskirin mid kastoo maandooriye ah, muskirkaasoo maa'icin dureerayo. Waxaana loo daliishanayaa qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Aayadda marka waxaa laga qaadanayaa khamradu inay nijaaso tahay. Alrijsu annajis, maxaa yeelay aayaddu waxay leedahay rijsun waa nijaaso, khamrada waa nijaaso, sidaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo xusay. Hagaag, marka aayaddaas waxaynu ka qaadanaynaa waa Suuratulmaa-ida ee aayadda 90aad, khamrada iyo shay kasta oo sida ay khamrada maanka u bedesho u bedelayo dureerana ah inuu najaaso yahay. Walkalbu eygii weeyaan iyo walkhinsiiru doofaarkii, wa farcu axadihimaa doofaarka iyo eyga midkood faraciisii weeyaan. Najaasada waxaa ka mid a eyga iyo doofaarka iyo wixii ay iska dhalaan labadooda ama xayawaan kale ay ka dhalaan. Waxaa loo daliishanayaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abuu Hureyre baa soo saaray xadiiska, Bukhaari iyo Muslim way isku waafaqeen. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum falyuriqhu huma liyaqsilhu sabca miraarin. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu aley wasalam, haddii eygu uu afka geliyo weelkiina, midkiin weelkiisa hadduu afka geliyo, biyaha ha iska daadiyo, kadib weelkaas ha dhaqo 7 jeer. Xadiiskaa marka waxaa loo daliishanayaa eygu inuu nijaasatul cayn ka mid yahay, najaasatul cayn inuu ka mid yahay. Riwaayad kale waxay qabtaa uulaahunna bituraab, toddobadaa midda ugu horreyso ama mid ka midaba cara ayaa lagu darayaa. Qaabka loo dhaqi doono iyo sida loo dahirayo waynu arki doonnaa. Hadda waxaynu ku guda jirnaa nijaasadii tirinteedii. Walwadyu wadyigii weeyaan, biyaha wadyiga la yidhaah. Horena inaan u soo marnay aan jecelahay markaan ka soo hadlaynay qasliga ama qubayska, waxyaabaha qofka raggaa qubayska ku waajibiyo. Marka waxaa jira mani oo shahwo loo yaqaano, taa qubays bay waajibisaa. Waxaa kaloo jira biyo la yidhaah wadyi oo qofka markii daal badan iyo culays badan iyo shaqo badan uu qabto ka imaanayo. Biyahaas waa nijaaso, lagama qubaysanayo, laakiin jirka hadday kaa gaaraan ama ay dharki kaa gaaraan waa iska dhaqaysaa, waa nijaaso. Hadday weyse kuu dhowrneedna weysadii way kaa buraysaa. Madyigana waxaa la yidhaahdaa dhareer madoobaha, qofka markii rabitaan iyo dareen uu galo biyaha ka imaanayo, ayaguna waa nijaaso labadaa biyo. Walwadyu wadyigii weeyaan iyo walmadyu madyigii weeyaan. Waxaana loo daliishanayaa xadiiskii Cali bni Abi Taalib radia allaahu canh, kuntu rajulan maddaa'an buu yidhi, waxaan ahay buu yidhi nin inta badan dhareer madoobuhu uu ka yimaado. Fa amartu rajulan an yas'ala annabiya sala allahu calayhi wasalam limakaani ibnatihi, nin baan amray buu yidhi inuu nebiga iisoo weydiiyo masalada. Fa sa'ala, nebigii buu soo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, nebiga wuxuu yidhi: tawada' waqsil dakarak, weyse qaado oo weysadii way kaa buraysaa haddii dhareer madoobe kaa yimaado, dakarkaagana dhaq. Dakarkaaga dhaq waxay tusinaysaa marka inuu nijaaso yahay, biyahaas dhareer madoobaha inay nijaaso yihiina laga qaadanaya. Wamaa kii weeyaan laa yu'kalu laxmuhu hilibkiisa aan la cunaynin idaa dubixa markii la gowraco, walmeytatu bakhtidii weeyaan. Wamaa kii weeyaan laa yu'kalu laxmuhu hilibkiisa aan la cunayn idaa dubixa markii la gowraco, Walmeytatu bakhtidii weeyaan, ila samaka malaygii, kalluunkii, iyo waljaraada ayixii, iyo wal aadamiya aadamigii mooyaan. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha nijaasada xayawaan kasta oo aan xalaal ahayn, xitaa haddii aad birayso xayawaan markii horeba Ilaahay uusan noo banaynin subxaanahu wa tacaala, haddaad birayso xitaa ama iskiis uu isaga dhinto waa nijaaso. Korkiisii, maqaarkiisii, timihiisii nijaaso weeyaan, allaahuma in maqaarka la magdaysto mooyaan. Waxaa kaloo ka mida meytada. Meytadu waxaa weeyaan xoolaha Ilaahay uu noo baneeyey oo xalaasha noo ah haddii ay birees la-aan dhintaan, taa ayadana nijaasay noqonaysaa. Xurimat calaykum almeyta ayaa daliil u ah. Ilaahay wuxuu leey subxaana wa tacaala waxaa laydinka mamnuucay bakhtiga, waa Suuratulmaa-ida aayadda 3aad. Marka xayawaanka aan hilibkiisa la cunin xitaa haddii la gowraco fa innahu yasiiru najisan, nijaaso buu ahaanayaa, sida dameeraha oo kale, baqasha oo kale, haddii la gowraco waa iska nijaaso, marka horeba ma aysan bannaanayn in la cuno. Waxaa laga soo reebay marka malaygii, ayixii iyo aadamiga. Malayga iyo ayaxa ayagu birees la-aanaaba la cunaaba, waa xalaal, marka nijaaso ma noqonayaan. Bini aadamkana Ilaaha karaameeye subxaanahu wa tacaala, hadduu dhinto ma nijaasoobayo, Ilaahay baa karaameeyey tabaaraka wa tacaala. Haddaba marka malayga iyo ayaxa waxaa loo daliishanayaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam: uxillat lanaa maytataani wa damaani, fa ama almaytataani faalxuutu waaljaraad, wa ama addamaani faalkabidu waatixaal, buu yidhi nabiga sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waxaa noola xallilay oo noola banneeyey laba bakti, sidoo kale laba dhiigna waa noola banneeyey buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labada meyd oo aan la biraynin waa kalluunka iyo ayaxa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labada dhiigna waa baarka iyo baarkayaraha, ayagu hilib ma ah, haddana waa la cuni karaa. Wa labanu maa laa yu'kalu, weli waxaynu ku dhex jirnaa waxyaabihii najaasada ahaa oo najaasul cayn ka mida. Wa labanu maa xayawaankii caanihiisii weeyaan, laa yu'kalu laxmuhu hilibkiisa aan la cunayn, khayral aadamiy bini aadamka mooyaane. Wa shacarulmeytati bakhtigii timihiisii weeyaan, iyo wa shacaru khayrilma'kuuli xayawaanka aan la cunin timihiisii weeyaan. Idanfasala shacarka haddii uu soo soocmo fii xayaatihi khayrulma'kuulka noloshiisa, fii xayaatihi xayawaanka noloshiisa haddii uu ku soo soocmo, ila al aadamiya bini aadamka mooyaane. Wa maniyulkalbi eygii iyo walkhinsiiri doofaarkii shahwadoodii weeyaan. Waxaa noola xusayaa najaasadii qaybo ka mid a. Waxaa ka mid a najaasada xayawaanka aan hilibkiisa la cunayn caanihiisa waa nijaaso. Waxaa ka mid a dameeraha oo kale. Dameerka hilibkiisa lama cuno, waa markuu yahay dameerka ahliga. Dameerku labuu u qaybsamaa, waan baran doonaa markii aan ka hadli doono waxyaabaha la cuni karo oo kitaabkan gudihiisa noogu imaan doono insha allahu tacaala. Yacni dameerka waxaa loo kala qaybiyaa alximaaru alahli iyo alximaaru alwaxshi. Ximaarka ahliga waxaa la yidhaahdaa midka dadka la jooga oo aan raranno, kaas in la cunaa waa xaaraam. Dameerulwaxshigana waxaa la yidhaahdaa ama ximaarulwaxshiga dameer fanowga midka aynu u naqaano oo waxshiga ahoo duurjoogta ka mida, kaa asaga hilibkiisu waa xalaal, waan arki doonaa. Marka dameerka ahliga ah oo aan naqaano ama baqashoo kale caanahooda waa nijaaso, maxaa yeele hilibkooda lama cuno. Bini aadamkaa laga soo reebay, bini aadamka hilibkiisa in la cuno waa xaaraam, haddana caanihiisu waa xalaal, caanihiisu waa daahir. Wa labanu maa xayawaan caanihiisii weeyaan, laa yu'kalu laxmuhu hilibkiisa aan la cunayn, khayra al aadamiyi Bini aadamka mooyaane. Xayawaan kastoo hilibkiisa aan la cunin caanihiisu waa nijaaso baa la yidhi. Bini aadamkaa laga soo reebay, bini aadamka caanihiisu waa daahir, saa Ilaahay baa karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Wa shacaru lmeytati, bakhtigii timihiisii weeyaan. Neef birees la-aan dhintay, neefka markuu dhinto birees la-aan, neefkii waa nijaaso baan dhahnay. Dhogortiisana waa sidaas oo kale, dhogortiisa lama guran karo, waa nijaaso. Wa shacaru khayri lma'kuuli, xayawaankii aan la cunaynin dhogortiisii weeyaan. Sida hadda aan soo xusnay, baqashii iyo dameerihii lama cuno, dhogortoodana waa nijaaso. Idanfasala, shacarkii haddii uu soo soocmo, fii xayaatihi, xayawaanka noloshiisa uu ku soo soocmo, macnaha asigoo nool ayaa laga guray. Ila alaadamiya, bani aadamka mooyaane, bini aadamka timihiisu najaaso ma aha. Wa maniyulkalbi, eygii iyo walkhinsiiri, doofaarkii shahwadoodii weeyaan. Eyga iyo doofaarka waan ka soo hadalnay, waa nijaaso, shahwadooda iyo dhareerkooda iyo dhiigoodana waa la mid. Duruustayna xigta ayaynu ku sharixi doonaa. Darsigayna intaa ayaynu ku joojinaynaa. Haadaa wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, llaahi wabarakaatu, llaahi wabarakaatu.